Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay fadliga ay leedahay maalinta Cashuura, isagoo sidoo kalena khudbadiisii Jimcaha maanta kaga hadlay dhibaatada ay leedahay daroogadu.
Inay dhici karto in rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliga soomka Muxaram loo sheegay fii aakhiri xayaatih, noloshiisa gebagabadiisii, fii aakhiri cumrih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishan Ilaahay ee Muxaram maalmaheeda waxaa u fadli badan maalinka la dhahdo yowmu Cashuuraa, waa maalinka 10aad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuudoo soomi jirtay markuu weydiiyey maxaad maalinkan u soomaysaan, waxay ku jawaabeen hada yowmu saalix, wa fii riwaayatin hada yowmun cadiim anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah wagaraqa fircawna wa qowmah. Maalinkani waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen, maalinkani waa maalin weyn oo Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo ciddii raacday, Rabbi uu qarqiyuu halaagay Fircoon iyo ciddii kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta uu imaamka ugu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa sife ee ay maalinka ku sifeeyeen oo hada yowmun saalix, hada yowmun cadiim, aqarahum calaa dalik. Arrinkaa ma inkirin oo ma diidin, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu oggolaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah khayrka mid cid walba uga dheereeya ugagana dadaal badan, yowmu Caashuuraa wuu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tacdiiman lilah wa taqaruban ila allah wa shukran lilahi calaa maa xasala fiih. Weyneyn Ilaahay uu weyneynaya awgeed, isagoo Allah ugu dhowaanaya, isagoo Rabbi uga mahadnaqaaya waxa weyne maalinka dhacay, waa inuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo ciddii rumaysay, iyo Ilaahay inuu halaagay oo adduunyada uu ka qabtay taaquudkii iyo cadowgii weynaa ee Fircoon la odhan jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soomka Caashuura aad buu ugu dadaali jiray. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: maa ra'aytu nabiya yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm. Ma arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maalin uu maalmaha kale ka fadilay soomkiisa ugu dadaalaya siduu ugu dadaalay soomka Caashuura. Wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan, iyo bishan Ramadaan. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa nebigu ugu dadaalayay soomka maalinkan oo soomka maalmaha kale sunnaha uga fadilaayey fadli weyn oo uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa khayrkii wanaagga ayuu la jeclaa, talo kastoo wanaagsanna waa siin jiray. Wuxuu amray inay soomaan yowma Caashuura. Caalamkan maanta aynu ku noolnahay dagaallo badan baa ka socda. Dagaalkii hubka la ysu qaadan jiray, ciidamada la isku weerari jiray, maanta wuu soo yaraanaya. Siyaabo kalea loo dagaalamaa, ummadahana loo burburiyaa oo loo baabi'iya. Dagaalka dadka lagu qaado diintooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, aqoontooda, caqligooda, noloshooda, dhaqaalahooda iyo horumarkooda waa dagaalka maanta u daran. Dagaalkaasina maanta aad buu inoogu socdaa. Qofkii ogi waa og yahay, qofkii kalena ha dareemo. Noocyada dagaalkaee u daranee maanta lagu dagaalamo ee ummadaha lagu burburiyo waxaa ka mida xarbu lmukhadiraat aw alxarbu bilmukhadiraat, in ummad lagula dagaalamo in maandooriyaha lagu dhex faafiyo. Maaha arrin iska caadiya oo dad shaydaan duufsaday oo quri ay manfac adduunye ka raadinayaan. Daroogada maanta waddanka aada ugu faafaysa oo sanadkan iyo kii hore farqi weyn uu udhexeeya siday u faaftay marka la eege la isgarab dhigo. Waa arrin mutacamada, waa arrin loo kasay, waa arrin loo qasdiyey, waa arrin ay ummada dabada ka riixayaan oo dagaalkeeda ay nagu wadaan. Maxaa markaa innaga inala gudboon? Ma inaynu isdhiganno oo iyadoo dagaal inagu socdo aynu iska huridno o aynu sugno inta layna baabiinayo? Waa inaynu ku cibro qaadanno ummado innaga inaga horreeyo dagaalkaasi lagu baabiyey, laakiin markii dambe go'aamo fiican gaadho ka soo kabtay, sida Jaynaha oo kale. Dagaalka noocaasi aynagu socda Dowlad iyo dadweyne, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo ummadda inteeda kale, shacab, dhammaanteenba waa inaynu ka hor tagno.
Wardi Xasan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa.